Warar ka soo baxaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sheegaya madaxii hore ee sirdoonka dalkaas iyo 25 ruux oo ka tirsanaa hay'adaha sirdoonka in la sheegay in lagu maxkamadeyn doono maqnaanshahooda, iyaga oo ku eedeysan dembiyo la xidhiidha xuquuqul insaanka in ay ku xadgudbeen muddo ay xilka ka soo hayeen waddankaas. Getachew Assefa ayaa ahaan jiray madaxa sirdoonka Itoobiya ka hor intii aan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed aanu xilka ka qaadin sanadkii lasoo dhaafay ka hor. Muddadii ka dambeysay xilka qaadistiisa, Getachew Assefa ayaa warar badan sheegayaan inuu ku dhuumanayo gobolka Tigriga ee waqooyiga dalka Itoobiya, gobolkaas oo uu ka soo jeedo. Dowladda federaalka ayaa dhowr jeer ka codsatay madaxda gobolka Tigriga inay gacanta u soo geliyaan, balse way ku guuldareysteen inay gacanta ku soo dhigaan maadaama laga qariyay sida lagu tuhunsan yahay. Wixii ka soo kordha kala soco alool.com.